Horta Axmed Geedanaar nin aan idin baraya maaha, waa mujrimka 15-ka sano halka magaalo haysta.
Axmed Madoobow, waxaa tahay mixnad, waxa weeye shaydaan una dhinac dhigay baa tahay. Waxaa tahay musmaar dowladnimada Soomaaliyeed Kenya ku taagtay baa tahay.
Ee aaminsan hadduu Bu'aale qabto, Bu'aale hadduu qabto kursiga wax kaa qaadaya Cawliyaha buu aaminsan yahay. Cawliyaha baa kursiga ku fadhiisanaya aaminsan yahay. Bu'aale Al-Shabaab buu dhil kula jiraa.
Waddanka burburkiisa baa doonaysaa. Intaa kuu dhaafi maayo. Dimuqraadiyadna kama hadli kartid, doorashana kama hadli kartid, maamulna kama hadli kartid. Farmaajo diid mihida, dowladiid baa tahay.
Axmed Geedanaar waa shaqsigii u horreeyey ee ma maqasheen qaraxa Soomaaliya baabiyey, Soomaaliya qaraxaa digta ku haya ilaa soo maqasheen. Ninkii u horreeyey ee qarax isku xidha ee shaksi Soomaaliyeed inta saara miidaamin ahaan ugu dira wuxuu ahaa Axmed Madoobe.
Lagaa soo diray oo cidda ku soo dirtay waa garanaynaa, ciddaa u adeegayso. Soomaaliya burburkeedaad doonaysaa, doorashadeeda ma rabtid, horumarkeeda ma rabtid, wax kale ma rabtid. Haddaad joogi weydo, Ilaahay baan kugu reebaynaa, Ilaahay baan kugu reebaynaa oo naga kaa qabanaya.
Gaarigii u horreeyey iyo qaraxii horreeyey oo lasku xiro ninkii isku xiray wey. Ninkii u horreeyey oo qaraxaa lala beegsadayna waa abtigii Laxmiya, waa Cabdullaahi isaga.
Waayahay, shalay walaal oo shalay see ahayd daaroodnimadii shalay aad taqaanay oo aad ku mucaaradsanayd oo aad lahayd Axmed Geedanaar waa saas, Soomaali dan uma hayo, daaroodnimo dan uma hayo, wax daraya uu leeyahay ma lahan. Xaggee kaa aadi? Warba labadaa nin ila eega. Labadaa nin midna waxaa la yidhahdaa Ayuub, midna waxaa la yidhahdaa Shiine Culay. Waxay ahaayeen labadii nin oo shalay ka soo horjeeday Axmed Madoobe. Waxay ogaayeen inuu Axmed Madoobe yahay kansar ummadda Soomaaliyeed inuu ku yahay. Waxay ogaayeen inuusan daaradnimo aqoon, Soomaalinimo aqoon, muslimnimo aqoon, yacni jiir naxaba inuusan ku jirin bay ogaayeen. Maanta see waxyiin? Maxaa Xamse marxuum ka dhigay oo maanta Axmed Madoobe ka dhigay sharaf, ehelu sharaf iyo ehelu karaam maxaa ka dhigay? War soo dhawaada, muuqaalkaa la sheergarayo, qof kastoo daarood ha la gaarsiiyo, fogeeya. Anugu waxaan arkaa dad kaarka daaroodka jeexjeexanaya markay dan leedahay oo xoogaa loo soo laabo, kirkisha loo soo geliyo, bay kaarka daaroodnimada la boodaa. Markaasay Soomaali la aada, daarood weey, Hawiyaa soo duulay, Kismaayaa Hawiya qabsanaya, madaxweyne ka noqonay. War adeerayaalo, ma caruur baanawna? Ma bilaa dareen baana? Ma bilaa caqli baan? Dad caadi oo nool nool miyaanan ahayn? Kaarkii daaroodnimada waa la isku fahmay, waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Waxbaa inii sheegaya horta, midiga qoran waxbaa inii sheegaya. Soomaaliya, ninku markuu youtuber yahay wax fiirfiiriyo, horta weligaa iyo Allaha ha ku kalsoonaan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqdu waxay tahay qofka youtuberka wuxuu yaqaanaa dantiisuu yaqaanaa, maanta meeshay ku jirtuu yaqaanaa, meesha laga darsan karuu maanta yaqaanaa. Laakiin ma jiro qof qadiyad ku dhintoo ku seexda, ma jiro. Ninkaa Ayuub buu ahaa, wuxuu ahaa raggii dhihi jiray anigu waxaan ahay ehelu qadiyad, haddii $100,000 la iisoo dhiga xaaraanta nabi lagu xariiqaana yeelayn. War walaalow, maanta Axmed Madoobaha shala diidanayd oo aad qadiyadda ku diidanayd oo aad daaroodnimada ku diidanayd oo ahaa ninkii kugabawaray oo ahaa ninkii filida saaogaa kugu baadilay, maanta daaroodnimada ku daba taaganta maxay tahay? Ii sheeg. Yaa halkaas, halkaa wey, halka, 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 meel kale maaha. Shiina Culay, Shiina baahane, baahane, haye Shiina, haye, iska warrane, iska waran. Shalay daaroodnimada ku taagnayd meeda, meeda? Adiga maanta daarood, daarood, daarood. Xasan Sheekh adiga daaroodnimo ku diidana, meeda? Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, waa ninka xukuma, ama positive ha yeesho ama negative ha yeesho, waa ninka carrada xukuma. Axmed Madoobena asagaa meesha ka saaraya. Geedanaarka shalay aad lahayd, fikirkaad shalay ku taagnayd baa anugu shalana ku taagnaa, maantana ku taaganahay. Sababtaan ugu taaganahay waxa weye Axmed Madoobe inuusan daray Soomaali u hayn, ummad Soomaaliyeedna uusan aqoon, daaroodnimo uusan aqoon, xataa ogaadeen buusan aqoon. Mawaalanta adiga niyow. Ayuu muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Haddii Bu'aala uu qabto Cawliyaha ma boos kaa qaadanayo isleeyahay, soo isma lahayn? Mee marka ogaadeen? Mee, mee? Aryaa daaroodow, daaroodo, ani may maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Waxaa fiican waxaad meeshaad ay kaa jirto baasha inaad taqaanid baa fiican.
Axmed Madoobe Daarood hadduu yahay, shala Farmaajo filada kama soo saarayn. Daarood hadduu yahay, Siciid Daniyo usoo dhintay oo Farmaajo daraadiis kula kala dhintay oo nafsadda ay iska saareen. Adeer, markii filada la galay Xasan Sheekh kama doorsadeen. Maanta Xasankuu soo saaray baa gabawaraya, duushaan ka fiirsanaynaa, Xasan baanan garab taaganaa, wax kale ma jiraan. Kelmadda la yidhahdaa Daarood, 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 Majeertaanka markay dan leeyihiin baasha huriya huriya, baasha kalkaliya. Sababta ay danta u leeyihiin waxa weeye, maxaa Ogaadeen looga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Ujeedka lama lahan. Maxaa ra'iisul wasaaraha Majeerteen looga dhigi waaye weeye. Mareexaan markuu madaxweynaha noqdo Soomaaliyana, maxaa madaxweyne u noqdeen, annagu madaxweyne u noqon weynay wey. Waa dad nafsadooda ayagu raba inay wax kasta noqdaan, laakiin adiga kuuma ogola, aniga iima ogola, Ogaadeen uma ogola, Leelkasta uma ogola, Dhulbaato uma ogola, cid kale ay ogol yihiin ma lahan. Waa anigu aan noolaado, adiguna dusha iga fiirso. Baasha waa la kaartada waa la fahmay, jirteen waa la fahmay kaartada Daarood. Kelmadda la yidhaahdo mar dambe yaa laynka maqal, mar dambe yaa laynka maqal. Ciyaalada lacagta lasoo wada siinayo la leeyahay kelmadda Daarood noo kiciya, oo Daarood dharbaaxa, oo Axmed Madoobe Daarood ka dhiga, oo Hawiya dalkii kusoo duulay dhaha, oo Hawiya wuxuu qabsanayaa Kismaayo dhaha. War Kismaayo waa meel Daarood. Hawiya si kastoo uu xataa u damca dabcan kama geli karo. Awaalantaye toddoba sideed degmaana Mareexaan baa ku leh. Hal mid hawan guriyeen Hawiya wa kuwaasi Kismaayo hawan guriyeen, macarro Ogaadeen iyo carro Mareexaan baa Hawiya guriyeyn karaa. Danta laga dhex arkaa waxay tahay in kaar la sii, kaar la jeexjeexo, kaar la sii daayo, wax lasa sameeyo. Axmed Madoobena dantiisu ka dhex arkay oo wiilasha waxba u laaba. Kaarka Daaroodka garaac uu yidhi, Daaroodow kac dhaha, Soomaaliya kac dhaha, xasiqa laga soo hortag dhaha. War Axmed Madoobe Jubbaland markii la dhaafayo Soomaaliya, markaasaa midnimo ugu horeysa, markaasaa wadajir ugu horeysa, markaasaa Soomaalinimo ugu horeysa, markaasaa qarannimo ugu horeysa. Axmed Madoobe taagan siyaasadda Soomaaliya ku jira, ismaaciga Ilaahay baysan Soomaaliya hore u dhaqaaqayn. Anaa hadda ku dhahayo inaysan horumar yeelanayn, wadajir yeelanayn, midnimo yeelanayn, hore u dhaqaaq yeelanayn. Fikirka ugu weyn oo la gadayana waa kaarka Daaroodnimada. Yaah, waa la fahmay. Meel kale walaalayaal, meel kale walaaqa, meel kale kaar kale isticmaala. Kaarka waa la isku fahmay, Daaroodoo dhan waa fahmay. Kaar marka dan la leeyahay xoogaa lasoo laabo lagu kaakacsado weeye, ujeed laga leeyahay, waa layni fahmay. Wiilalow, muuqaalkaan sheergareeya, qof kastoo Daarooda gaarsiiyey. Daaroodow, dantiinnu waxay ku jirtaa, mustaqbalkiinu ku jiraa, dadnimadiinu ay ku jirtaa. Axmed Madoobe meesha ka baxa. Axmed Madoobe meesha jooga, dan Daarood imaan mayso, dan Soomaaliyeed imaan mayso, dan qarannimo imaan mayso, dan wada jirna imaan mayso. Laakiin Axmed Madoobe markuu meesha ka baxo, wada jir baa imaanaya, Soomaalinimo imaanaysa, Daaroodnimo imaanaya, wax wada lahaanshaa imaanaysa. Waana in meesha laga saaro. Waa la saarayaa, usbuucaana wuu ka tegaya Kismaayo. Kii Suuriya laga riday oo kale weeye Bashaar al Asad iyo ninka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa dheerba, Axmed Madoobe baa badanba. Kaarkii Daaroodnimo marka waa la fahmay, muuqaalka la fogeyey.